Haddaba gabadha tan nin Faransiis oo Muslim oo indho buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Meeshuu ku furay, adeer, adigaa lagaa rabaa. Ninka kane carruurta kaga timi adigaa lagaa rabaa meeshuu ku furay. Reer guryahood gardaraa kuu geysay iyo garaad xume aa lagaa lisaya. Waa tan kale iyadoo huruud kuu marinaysaba noo keentahay iyo qasile, adeer, meeshaad ku mehersatayna waa lagaa rabaa iyo shiikii kuu meheray.
Dadka qaarkii waxa ay lahaayeen Maxamed Buskud haddii uu ogaan lahaa in gabadhan nin kale ay u dhaxday, carruur kalena ay u dhashay, ninkiina xariggii uu weli ku xiran yahay, Maxamed baraha bulshada kuma soo bandhigeen. Ee waxa ay isweydiinayaan, ma waxaa jira wax gabadha ay ka qarisay Maxamed oo aysan u sheegin, taas oo Maxamed ku kalliftay in gabadha uu si caadiyan ah baraha bulshada usoo dhigo isagoo aan waxba qarinayn?
Marka waxaa lagaa rabaa gabadha huruudda iyo mari aad leedahay ee aad ku xaragoonayso, saddexda carruur ay dhashay ee ninka Faransiiska u dhashay ee Muslimka ah ee shahaadanaya ka soo kaxaysatay, inaad noo caddayso oo noo muujiso meeshay ninkaa ku kala tageen iyo waktiguu furay, caddeyn dhaqan iyo diin iyo tilmaam ma garanaysaa sax adigoo u maraya. Gabadhata ninkaa ma haddii aad tiraahdo war uma hayo arrinkaa, ma xaqiiqsano, hadal malaawaal iyo maalayacni aad keento, ogow ninkii Boodhari ahaa Faransiiskuu joogaa, ninkii Faransiiska ahaa iyo carruurtii buu ku maqay.
Yaasiin waxa uu ka dalbaday Buskud inuu caddeeyo arrinka kan oo uu dalbanayo halka uu ku mehersaday waxyaabo kaloo aada u fara badan, laakiin waxa uu caddeeyey haddii Maxamed uusan ka jawaabin arrinkan wixii dhici doona oo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa toos nagala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo la yaab leh. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka jira wararka sheegaya xaaska muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Buskud uu baraha bulshada kusoo bandhigayay in ay tahay marwo la qabo oo nin kale u dhaxda, islamarkaana saddex caruura haysata. Ma dhabbaa arrinkaasi mise waa warar sal iyo raad midna aan lahayn? Nin Faransiis ah bay saddex caruur u dhashay, waa lagu maqan yahay. Waxaadna la kulmi doontaa jawaabta haddii aadan si deg deg kaga soo bixinin jawaab halka aad ku mehersatay, cidda kugu meherisay iyo xiriir inaad la samaysay waalidkeed. Sidaa waxaa yidhi Yaasiin Halyey oo xogta ku saabsan arrinkan noqday qofkii ugu horreeyey ee baraha bulshada keeno, khaasatan bar uu YouTube ku leeyahay kusoo bandhigay. Intaa in kasii badan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaan markaana iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, warar ayaa soo baxaya oo la xiriira xogta iyo weliba background-ka ama taariikhdeeda dambe ee xaaska muddooyinkii ugu dambeeyey ee Maxamed Buskud uu kusoo bandhigay baraha bulshada, isagoo romantic aada u macaanjilaya ama sameynaya. Markii uu gabadhaasi soo bandhigay Maxamed Buskud, waxa uu weeraro culus kala kulmay baraha bulshada, dad caan ah iyo weliba daawadayaashiisa. Waxa ugu badan ee Maxamed xilliga lagu haystay waxa uu ahaa in uu horay u yidhi: "Anigu xaaskayga baraha bulshada ma keenayo, haddii aan keenana waan waalanahay ee hala ii xirxira, Doctor Xabeeb hala ii geeyo." Hadalka Maxamed Buskud waxa uu yidhi xilli uu siinayay ama uu ka qaybgalayay barnaamijka caweyska Adna Channel ee ka bixi jiray Adna Channel, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey la hakiyey culeysyo iyo sababo jira aawadeed. Maxamed intaa waa uu xalliyey oo waxa uu bulshada usoo bandhigay sababta ka dambeysa in xaaskii uu keeno baraha bulshada. Hadalladii ugu weynaa ee uu adeegsada waxa uu ahaa: "Xilligaa raalli kama aanan ahayn inaan soo bandhigo, laakiin haatan ayaan go'aansaday in aan bulshada la wadaago. Anaa iskale go'aanka diididda iyo yeelidda in xaaskayga baraha bulshada aan keeno," ayuu jawaab kaga dhigay daawadayaasha iyo dad caan ah oo soo qaatay hadal horay uu isagoo Adna Channel la hadlayo uu yiri Maxamed Buskud. Sheekada waxa ay soo gurguurataba oo ay soo gaada socoto, islamarkaana baraha bulshada dhan uu Maxamed ku qabsaday romantic uu la sameynayay xaaskiisa cusub, ayaa waxaa soo baxay warar kale oo uu baahiyey mid ka mid ah dadka Soomaalida ugu caansan oo lagu magacaabo Yaasiin Halyey. Yaasiin Halyey waxa uu ka tirsan yahay youtuberska Soomaaliyeed. Waxa uu qeyb ka yahay dadka hal abuurka leh ee alifa erayada.
Taa oo aad ka garan karto markii aad qaar ka mida muuqaaladiisa daawato in uu adeegsanayo badanaa hadal hal abuur leh oo abwaanada kuwa ay ku hadlaan qaybka ah. Dadku qaarkii oo hadalladiisa u fiirsaday ayaa waxay si toosa u tilmaameen in Yaasiin uu yahay abwaan Soomaaliyeed. Abwaankana waa hal abuure dhankuu rabo waxa ka sameeyey. Yaasiin Halyey waxa uu yiri ama uu ka hadlay gabadha muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Buskud uu kusoo bandhigayay baraha bulshada. Waxa uu yidhi gabadhan waa gabar u dhaxda nin Muslim ah oo Faransiis ah, waxayna u dhashay saddex caruur ah. Fariimo culculus ayuu u diray Maxamed Buskud oo jawaabihiisa Maxamed looga fadhiyo, laakiin bal hadalladii uu yidhi Yaasiin Halyey qaar ka mid a aan idiin soo gudbiyo, aan wada daawano.
Buskudow, dayuuskaa weyn ma jiro banku. Daanyeerka la sheegay ee dhaqan xumada tilmaansada waa adiga. Waxba reer guryahoodii dad magaranaysa ee Soomaaliyeed dhaqan xumada ku sheegay. Nin raga wuxuu ka xishoodo daanyeer mooye, adigaa dareen ka doonay. Gabadha tan miskiinadda aad isku xoqayso, isku lamaantay, ehel iyo qaraabo iyo qoys bay ka dhalatay, dhaqan iyo dun iyo damiirle, oo weliba dee gacal anigu aanu nahay iyo dad celisoomilah waanu isnaqaan. Ina Muraad baa la yidhaha. Abeed waa nin reer Jabuuti ah iyo qoyska adeerade, waana Soomaali Yaman reer Jabuuti ah. Hooyadeedna waa islaan Isaaq oo reer Hargeysa. Dad dhaqan, dun, damiir iyo diin labaa dhalay. Haddaba gabadha tan nin Faransiis oo Muslima oo indhe buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Meeshuu ku furay, adeer, adigaa lagaa rabaa. Ninka kane carruurta kaga timi adigaa lagaa rabaa meeshuu ku furay. Reer guryahood gardaraa kuu geysay iyo garaad xume aa lagaa lisaya. Waa tan kale, iyadoo huruud kuu marinaysaba noo keentaye iyo qasile, adeer, meeshaad ku mehersatayna waa lagaa rabaa iyo shiikhii kuu meheriyey. Intaasun baa lagaa rabaa. Akbaru dambiile iyo dayuuskii ugu weynaa.
Yaasiin Halyey ma ahan shaksi looga bartay in warar been abuura uu bulshada u baahiyo ama uu kusoo gudbiyo YouTube-kiisa. Waa shaksi nadiifa markii runtii loo eego, waxyaabaha uu soo gudbinayana ka fiirsado. Maxamed isaguna nin xun ma ahan oo waxa looga fadhiyaa in jawaab uu arrinkan ka bixiyo. Waxaad la socotiin qiso noocan oo kale inay ka dhacday waddanka Turkiga oo walaalkeen Kamaal arrin noocan ay asiibtay, in gabadhii ay markii hore u sheegtay hadal ka duwan tan saxda ahayd, kadibna la helay xogta oo dhammaystiran oo ahayd in gabadhaasi ay ahayd gabadh nin kale horay usoo guursatay, caruurna dhashay. Waraysi aan la yeeshay gabadha, waxay markii hore dafirtay arrinkaa, laakiin markii dambe waa ay qiratay oo waa ay caddaysay qodobka ay ku tiirsanaysay oo ay mar waliba sheegaysay, laakiin wuxuu ahaa: "Hawaaron, wax walbo qalad baan sheegay, laakiin ninkaas isma qabno, waan kala tagnay." Ilaahay baa naga og wixii quluubta qofka ku qarsoon, laakiin qisadan ayay la mid tahay taa. Maxamed Buskud waxa lagu haystaa oo Yaasiin Halyey uu xilligaana si toosa muuqaal ugu soo duubay uu leeyahay: gabadha waxaa dhalay family anigu garanayo, aabaheed waa nin reer Jabuuti oo Soomaali Yeman ah, hooyadeedna waa maamo reer Hargeysa. Waxaa gabadhan qabay nin Faransiisa oo ay saddex caruura u dhashay. Ereyo fara badan ayuu adeegsaday oo kuwa hal abuurka qayb ka ah, laakiin isaga unbaad ka dhagaysateen oo aad ka daawateen. Runta markii laga hadlayo arrinkan, waxa uu u baahan yahay in jawaab waafiya uu ka bixiyo Maxamed Buskud, sababtoo ah haatan baraha bulshada si toos uma galin oo si toos arrinkan dadka oo dhan ugama warqabaan. Laakiin Buskud haddii uu ku degdego inuu caddeeyo waxa uu dalbanayo Yaasiin Halyey oo isagu qirtay inuu ka mid yahay familka gabadha, waxa uu noqonayaa Maxamed qof nadiif ah. Haddii uu caddeyn waayana, waxay noqonaysaa in markaa familka gabadha iyo Maxamed Buskud iyo gabadha markaa ay isxalliyaan oo iyagu isxalliyaan. Laakiin hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhan. Haddii uu mar bulshada soo gaaray, hal qofood ba ha soo dhigee, kolley dadka oo dhan way ogaanayaan. Haatan ayaan leeyahay, waana ku celinayaa, wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin wixii ay dadku iyagu afkooda kusoo bandhigaan un baan xugminaynaa. Yaasiin wuu hadlay, xog dhammaystiranna wuu bixiyey. Waxaa jawaabtiisa laga rabo waxay tahay Maxamed Buskud. In yar oo ka mid ah hadallo kale oo uu Yaasiin ku hadlay aan markan wada daawan.
Haddaba ninka la yidhahdo Buskudo, gabadha tan Muraad baa la yidhahda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qoyskeedana waa kuwaan aqaan.
Waa mid caqliga ku siiyey inay gabadha tanu dee weligeeda gabadha kala guursan jirayo, gabadhii horeba waad qabtay, tan tii ka horreysay ba waxaad lahayd gabadhayda miidiya soo dhigi maayo, tanna waa adiga kan ku laafyoonayo miidiyaa soo dhigaye. Maxaa sababay? Anaa kuu sheegaya sababta. Tii hore sharaf iyo milge iyo maamuus baad ku doontay ee qoys iyo qaraaba aad kaga xishooto ayaad arkaysa oo kuma dhiiran karin dibindaabyadeeda iyo wax diinta dhinac maraya. Laakiin tan waxaad istiri dad ma laha baad istiri, waa cidla laga hel baad istiri. Haddaba tan dad baad leedahay, anaana dadkeeda ka mid ah. Aniga walaaladeed iyo faamilkeedu waa dad ii gacalo, dhaqan iyo diin iyo dun leh oo aan magaranaysaye walaalnahay u yahay. Dareen xumada iyo dameer xumada iyo jidka qalloocanaad ku socotaan aniga kaa leexinaya, anigoo aayaha dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dhallaankooda in dhalanrag u diiday.
Yaasiin waxa uu soo hadal qaaday xaaskii hore ee Maxamed Buskud oo ahayd midii uu ballanta ku qaaday in baraha bulshada uu kusoo bandhigin. Su-aalaha Yaasiin uu Maxamed weydiinayo waxaa qayb ka ah: maxay tahay sababta tii hore aada u diiday, tanse aad usoo bandhigtay? Isla jawaabtii isagaa bixiyey oo ka jawaabay arrinkan. Haddaba su-aashu isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa looga baahan yahay Maxamed Buskud inuu sameeyo? Yaasiin Halyeyse muxuu dalbanayaa oo uu ka dalbanayaa Maxamed Buskud inuu caddeeyo? Bal aan ku hormaro Yaasiin Halyey, waxa uu Maxamed Buskud ka dalbanaya inuu caddeeyo, tan kalese waan gaari doonahay.
Marka waxaa lagaa rabaa gabadha tan huruudda iyo mari aad leedahay ee aad ku xoragoonayso, saddexda carruur ay dhashay ee ninka Faransiiska u dhashay ee muslimka ah ee shahaadanaya ka soo kaxaysan tahay, inaad noo caddayso ood noo muujiso meeshay ninkaa ku kala tageen iyo waktiguu furay, caddeyn dhaqan iyo diin iyo tilmaam ma garanaysaa sax adigoo u maraya. Gabadha tan ninkaa ma haddii aad tiraahdo war uma hayo arrinkaa, ma xaqiiqsano, hadal malahawaal iyo maalayacni aad keento, ogow ninkii Boodhari ahaa Faransiiskuu joogaa, ninkii Faransiiska ahaa iyo carruurtiibuna ku maqanyay.
Yaasiin waxa uu ka dalbaday Buskud inuu caddeeyo arrinka kan oo uu dalbanayo halka uu ku mehersaday waxyaabo kaloo aada u fara badan. Laakiin waxa uu caddeeyey haddii Maxamed uusan ka jawaabin arrinkan wixii dhici doona oo ah in isagana youtuber kale oo isaguna caan ah oo Boodhari lagu magacaabo uu Faransiiska joogo kuna maqan yahay baaritaanka kiiska, iyo in uu soo fariisin doono oo uu keeni doono ninkii qabay oo Faransiis u dhashay laakiin Muslim ahaa oo ay saddexda caruur u dhashay gabadhan. Dad badan ayaa arrinkan la yaabay. Dadka qaarkii waxa ay lahaayeen Maxamed Buskud haddii uu ogaan lahaa in gabadhan nin kale ay u dhaxday, caruur kalena ay u dhashay, ninkiina xariggii uu weli ku xiran yahay, Maxamed baraha bulshada kuma soo bandhigeen. Ee waxa ay isweydiinayaan, ma waxaa jira wax gabadha ay ka qarisay Maxamed oo aysan u sheegin, taas oo Maxamed ku kaliftay in gabadha uu si caadiyan ah baraha bulshada usoo dhigo isagoo aan waxba qarinayn? Laakiin dad kaloo iyagana u jawaabay ayaa waxa ay yidhaahdeen dumarku markii la doonanayo ama la guursanayo waxaa laga doontaa waalidkeed. Haddii Maxamed Buskud uusan waalidka gabadha la xiriirin ama uusan la hadlin ama waalidkeed qof ka mid ah oo uu la hadlay oo ku meheriyaysan jirin, waxa ay noqonaysaa in khaladku ay wada yeeshaan, sababtoo ah gabadhuna wax bay qarisay, Maxamedna ma raadinin wixii ay gabadha qarisay. Tusaale, haddii aan u bareeray inaan guursado gabar, waxaan ku qasbanahay waalidkeed halka ay jiraan, aabbaheed, hooyadeed, qarabadeed oo dhan inaan barto. Haddii iyadu igu tiraaho anigu layma qaba, caruurna ma dhalin, ama caruuraan dhalay waa la ii furay, hadday igu tiraaho oo aan anigu familkeed weydiinin su-aalaha, waxaan noqonayaa qof la mida dembigii iyada oo wax qarisay oo kale. Tusaale un baan idiin siinayaa, laakiin sheekadu wuxuu kusoo dhammaan doonaa iyadoo jawaab waafi lahayo. Hadalka aan leeyahay waxaan ugu gol leeyahay in aan u tusaaleeyo bulshada laba qofood markay isguursanayaan shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Sidaad la socoteen, Maxamed Buskud kiiskii Kamaal aad buu ugu hadlayey, aad buu Maxamed u dhaliishanaa Kamaal. Waxa uu ku haystay wax sax bay ahayd, wax khaldan ma ahayn. Maanta wixii isaga lagu haystana waa wax sax, wax khaldan maaha. Keliya waxaa laga rabaa Buskud in uu iscaddeeyo oo banaanka uu iska dhigo eedeymahan markan loo jeedinayo.
Sheekada aan idiin sii wado, walaalka Yaasiin Halyey ayaa noo sii dhammaystiraya qeybaha ka harsan barnaamijka.
Oo waxaad arkaysaa ninkii af Soomaali dhowr xaba ah ku hadlaaya, af Ingiriis iyo Faransiis iyo xaqiiqdaad arkaysaa. Adiga haddii xaqiiqda lagaa waayo, taasaa kuu soo socotay, dhagahaaga si. Waa tan labaad. Gabadha tan waa adiga u bareeray qasil marinteeda. Waxaanu kaa doonaynaa meeshaad ku guursatay, ciddii ku siisay iyo shiikhii kuu meheriyey. Ilaan dee gabadhu cidlo kama lagama helinay, qaraabe iyo qoys iyo gacal bay leedahay. Taasna waa lagaa rabaa. 24 saac dhinaca haddaad uga dhaqaaqi weydo arrinkaasoo labadaa tilmaamoodaan ku tusay aad keeni weydo, tarolheeta baa helicopter kugu imaanaysa. Ya reer guryood, Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Annaguna kuwa xaqa ifiyo dulmiga diida baanu annagoo aayahayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayada ilaashanaya. Gabadha tan faamilkeedaa la soo xidhiir jiraa, telefoonkay ka soo wacaan, message baa loo soo diraa, war jawaabba ma bixise, cidba lama hadashe. Maxaa sababay? Gabarh kolkii la doono guur laga raadiyo, waa tii gacalkeedii inta xigaalu xigta lala hadli jire. Waa maxay gabadha tan aan cidba doonayn in la hadasho? Gabadh miyaad qataartay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waniyo sanada kan hablaha shaydaanka qaadanaya, Ilaahay oo nooga hay. Gabadha miyaad qataartay? Gabadhaadan hooyadeed la hadleen, Hargeysay joogtahay, maxaa hadalkeeda kuu diiday inaad hooyadeed la hadasho? Gacaladeed iyo walaalaheed Sweden bay joogaan, oo qaar Göteborg bay joogaan, oo Stockholm bay joogaan, oo Norrköping bay joogaan, oo Trollhättan bay joogaan. Maxaa kuu dareen iyo damiir diiday inaad la hadasho? Waa maxay gabadha tan aad muuqaalka kasoo duubayso, hase ahaatee magaceeda iyo waxa weeye qoyskeeda ka qarinayso? Waa maxay dhaqanka tilmaamaya? Waa kee? Wariyaa, dad muslimiina inagu dad muslimiina beennahay. Islaamnimadana wax la dhayalsado maaha, walow dadka Soomaaliyeed sanada kan ay dhayalsadeen dhiiggii iyo shirkigii oo magaranaysaa dee waxyaabaha aabaha dhankiisa ka liita iyo qoyska guryaha iyo guurka xaaladahii ad adkaa ee dhanka diimeed aan lagu degdegi jirin, haatan la dhayalsaday oo lagu degdegayo. Adeer, kuwa ka dhiidhiyayo dulmigaa diidayo dhan islaan iyo dhaqankoodii dhowrayaa jire. Waxaanu kaa rabnaa inanta tan ehel iyo qaraabe iyo qoys bay leedahay, meeshaad ku mehersatay iyo ciddii ku siisay iyo ciddii kuu meherisay baa lagaa rabaa, waa lagaa sugaya. Haddii aad keeni weydana, waxaad arki doontaa faamilkeedii, walaalaheed, ilaa kii ay carruurta u dhashay baa ninkuu diga kuma dilin, kaasoo dhici mayaano. Intaasaan ku siiyo, kuu hoga tusaaleeyo, dareen ahaan kuu tilmaamay, waana kaaga fadhiyaa. Dhaqan xumo layma tuso, qof dulmi kuma aado, qof gardarre kuma aado. Meesha aan galaano way gashan tahay, waad ogtay. Dhaqanka iyo dulmiga iyo waxaa dareenku diiday oo diinta dhinac maraya inaan lay tusin, waad ogtahay. Meeshaan buruskayga u qaatana waad ogtahay. Anoo aan ka warkeenin oo dhankii eebbe iyo xaqa aan u leexin, inaan dhinac uga marin, aan dhinac uga leexan. Marka waxaa weeye, Soomaali baan dulmi uga digayaa, Soomaali baan waxa weeye habla islaamood baan wax ka sheegaya, rag islaamood iyo qoysas islaamood wax ka sheegaya, hooyooyin baan intaa ka lulanaya, hoostaydeena taal la 24 hours hadal xidhan baan.
Hadalka waad wada daawateen oo Yaasiin waxa hadalkii ku jira oo uu caddeeyey in gabadha familkeeda ay la soo xiriiraan, laakiin aan taleefanka qaban. Kiiska ama hadalkii Yaasiin Halyeyna wuxuu kusoo gabagaboobay in uu u qabtay Maxamed Buskud 24 saac inuu jawaab kaga bixiyo arrinkan. Haddaba sheeko walba oo adduunkan taalo waxay leedahay laba dhinac, laba dhinac ayay leedahay. Dhinacan waad wada aragteen, daawadayaal. Waxaa inoo harsan dhinaca Maxamed Buskud oo isaguna arrinkan cadaynayo inta uu kala socdo iyo haddii uu jiro khalad uu ku dhacay, haddii wax walba uu ku saxan yahay. Ilaahay baa naga og, hadda si cad wax uma sheegi karno. Yaasiin Halyeyna xikmadiisa waad ka dareemayseen in uu qofka tusaaleeyey oo uu siiyey wadiiqooyin loo baahan yahay inuu qaado, sida inuu caddeeyo gabadhan goorta uu mehersaday iyo cidda ku meherisay, iyo inuu ka warqabo in nin horay ay qabtay iyo caruur ay leedahay.
Kuma dheeraanayo, jawaabta waxay u taalaa walaalkeen Maxamed Buskud oo isaguna jawaab ka bixin doono arrinkan Yaasiin uu yidhi. Yaasiin wuu mahadsan yahay, Maxamedna wuu mahadsan yahay. Inta hore waa laga arkay, inta dhimanna wuu kasoo jawaabi doonaa. Muuqaalkan intaas ayaan ku ekeenayaa inta jawaabta Maxamed Buskud aan heli doono. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaan la xiriiri doono Maxamed Buskud oo sida ay wax u jiraan aan idiin soo gudbin doono, insha Allah. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgeno.